Halkan aan ku sugnahay oo ah dowladda hoose waxaa hadda soo gabagaboobay ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Tababarkan ayaa waxaa loo qabtay shaqaalaha dowladda hoose iyo madaxda shanta waaxood ee ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Munaasabadii tababarku loogu qabanayay guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose iyo shanta waaxood guddoomiyeyaashooda ayaa waxaa munaasabadda xidhitaanka ka soo qayb galay duqa degmada Laascaanood iyo xogayaha, iyadoona halkaasi duqa magaalada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil uu u mahad celiyey macallinkii fulinayey iyo guud ahaan shaqaalihii kala duwanaa ee iyagu ka faa'iidaystay fursadani. Waxaa geesta kale duqa magaalada Laascaanood mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil uu faray guud ahaan shaqaalihii kala duwanaa ee iyagu fursaddan ka faa'iidaystay.
Qabanayo agaasime waaxeedada dowladda hoose, madax qaybeedada iyo guddiyada waaxaha shantii waaxood aynu ka dhisnay magaalada caasimadda Laascaanood ee aynu tababarka u qabanay labadii maalmood ee ahaa Isniinta iyo Talaadada. Sida awgeed maxsuulkii ka soo baxay ama natiijadii ka soo baxay tababarkaas markuu noo dhammaaday, Brofesor Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, aqoon-yahan, iyo maamulka dowladda hoose waxay isla garteen in loo baahan yahay maalin saddexaad oo tababara. Maalintaas saddexaad tababarkaas oo ah mid ka duwan tababarkii labadii cashe hore, oo ah maadaama lagu tababaray shaqada ay qabanayaan shirguddoonka waaxuhu oo ah iyo xubnihiiba, haddana loo baahan yahay shirguddoonkii in tababar gaara loo qabto. Shirguddoonkaas oo ah guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii waaxaha iyo agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose ay ka kooban tahay iyo madax qaybeedada. Tababarkaas oo ah habmaamulka xafiisyada, maamuuska mas-uulka xafiiska fadhiya uu leeyahay, sida uu dadka ula macaamilayo, sida waraaqaha loo qorayo, maadaama ay xafiis dowladeed ka soo baxayaan bay ahayd ujeedadiisu, iyo mas-uuliyadda uu leeyahay mas-uuliyiintani iyo waajibaadka usii gaarka ah uu maanta tababarkan maalinta saddexaad aanu qabanay uu yahay. Sidaa awgeed tababarkaa kasoo shaqaysay oo ugu horeeyo aqoon-yahan Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo kasoo ah aqoon-yahan kasoo jeeda deegaankan, nin odaya, nin u diyaara wakhti kasta inuu deegaankiisa waxgeliyo. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta waaxaha, guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeyayaasha waaxaha. Waxaan u mahad celinayaa agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose, madax qaybeedada oo iyaguna si furan uga soo qayb galay oo usoo diyaargaroobay. Waxaan u mahad celinayaa xogayaha dowladda hoose oo ah madaxii shaqaalaha ee dowladda hoose ee arintan maamulayay ama degmada. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo ilaa labadii casho hore tababarkii socday isagoo ah qofkii maamulayay ama isku xidhayay. Dhammaan waan u mahad celinayaa cid kasta oo kasoo shaqaysay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo hadeerto inagala joogo Sakariye Wadani oo ah nin dhalinyaro ah oo deegaankiisa iyo dalkiisa saacad walba u helan oo u shaqeeya. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna brofesoorka waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilahay cimriga u dheereeyo. Mar walbana waxaan buugaag buuna siiyey aqoon kasta oo maamulka qusaysa laga dheehan karo, naaxiyadda af Soomaaliga ay ku qoran tahay. Marka brofesoorkana mar labaad baan u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guul iyo Ilaahay cimriga ha ku dheereeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa mar walba brofesoorka inuusan naga dheeraan, noo yimaado deegaankan ilaa heer state ilaa heer degmo oo aqoontiisa ku kaalmeeyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Tababarkuna waa inoo xidhan yahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa in waxaa laydin tusay iyo waxaa laydin baray si wacan ay idinku duxdo, aad u dabaqdaan deegaankeena aan wada shaqayno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaha oo mar walba u heelan iyo hooyooyinka inay deegaankoodan ay wax u qabtaan.